Nin waalan oo magaalada gidaarada mar mid fadhiya, ninkaasi wax kale ma akhriyo. Marka waxaan filayaa 10 jir meelahaas qiyaastii baan ahaa. Ninkaasi waa nin feedha qaawan, sarwaal yaroo gaaban buu xidhan yahay, timahaa ku baxay, wuu rafaadsan yahay, mar qura istaagi maayo, marba meherad buu hor fadhiisanaya, marba waa ordaya, marba halkaasuu maraya. Hal eray buu ku celcelinaya, wuxuu leeyahay: habaar waalid anigaa qaboo isku huba ma hadhsado, buu leeyahay. Wax kale ma leh. Waxaa la ii sheegay inuu dareewal ahaa. Baan yaro weydiiyey wakhti dambe, dareewal gawaadhida waaweyn ee inatareeyada la odhan jiray ee dhuxusha gobollada dhexe ka qaadi jiray, koonfurta u qaadi jiray ayuu ahaa. Aabbihii oo baahan oo abaari hayso oo arradan ayaa u yimid isagoo gaadhigii ku jooga, de ninkaa gaadhiga kala jiidan wata, way u kala caddahay barwaaqaduu ahaa. Markaasuu intuu gidaar fadhiisiyo la ballamay buu uga baxay odaygii. Maantoo dhan ba ha sugo, ha ku soo laba jeer noqdo. Goor dambe oo gabalkii sii dhici doonay baa la yidhi kee oo salaaddii duhur ka hor buu tegey. Habaarkaasaa ku dhacay adduunyada. Wuxuu ku isagoo dee sidaa u khariban oo baaba'san ayaa dagaalkii waddanka ka dhacay. Ma jiro dhintay iminka in kale. Qof aan qaraabanahay wuxuu iiga sheekeeyey oo hadda dhintay, xilli abaara buu yidhi, ama jiilaal oo xilliguu yaro adag yahay ayaa waxaa dhacday, aabbahayo buu yidhi ayaa ninkii noogu weynaa ama raggii waaweynaa nin ka mida ayuu yidhi: orodoo awrkaa kaxeeyo, hargahaana qaadoo soo iibiyo, reerka raashin u soo sii. Awrkiibuu soo kaxeeyey, hargihiina waa soo qaaday. Ninku wuxuu ciyaaraa turubka, khamaarku aad ugu dheerayn jiray. Waxa balwadnanna waa balaayo. Meel uun bahalkii lagu ciyaarayuu soo galay turubkii, dabeetana turubkii wax ka ciyaaray khamaarkii. Wixii markaa uu hayey waa laga helay. Hargihii loo soo dhiibay buu dhigtay, waa laga helay. Reeryadii awrkuu dhigtay, waa laga helay. Ninkii baa la waayey laba cisho. Reerkii waa yaabeen. Dabeetana waa la isweydiiyo, odaygii aqalkii miyigu joogaa, war ninkii hebelaa ma aragteen? Awrkaagii baa magaalada kolley geed ku xidhnaayoo caddaysimo ah. Inankiina wixii waxaa naloo sheegay inuu yaro khamaar iyo intu wax ku ciyaaray, wixiiba laga helay. Wuxuu la soo gurya tago ayuu waayey. Qofkan qaraabadana iga sheekeynaya wuxuu igu yidhi, sidaasuu u eegay buu yidhi waddada suuq, waddadii magaalada u kacaysay buu saa u eegay odaygii. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ka baryey adigoo feere qaawan oo sarwaal dabagaaba xidhan oo dhangadaad awrka ku kaxaysay gacanta ku sita halkaa inaad ka soo gasho labada.